Beesha Ciise oo ciidamo hubeysan soo gelisay aagga Saylac iyo Somaliland u diyaar garoobaysa, islamarkaana diyaarisay milatari xoogan oo kaga hortagayso halkaasi. Magaalada Booramana dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socday. Ciidanka milatariga ayaa gudaha u galay, waxayna xirxireen dhalinyaro dooneysay inay sameeyaan banaanbaxyo, kuwaasoo la aaminsan yahay inay abaabulayeen dowladda Jabuuti iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad warkan ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo markii ugu horeysay gasha seefta kala baxay, islamarkaana amray in la difaaco qarannimada Somaliland, islamarkaana aan la aqbalin dhaqdhaqaaqyada Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan gudaha Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbeddel xoogan ayaa looga dhawaaqay gobolka, waxaana muuqanaysa tallaabooyin adag oo xilligan dhinacyadu ay hiigsanayaan. Waxaana markii ugu horeysay beesha Ciise ay ciidamo soo dhoobtay aagga Saylac ay kasoo daabushay gudaha markaasi wadanka Jabuuti, qaarkood la sheegay in lagu tababaray wadanka Jabuuti, lana doonay in lagu burburiyo jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland. Qorshahan oo muddooyin badan laga shaqeynayay ayaa u muuqda haatan mid cagaha la gelaya halis siyaasadeed. Sidoo kale Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay arrinkaasi isha ka hayso, islamarkaana iska difaacayso si ay u ilaaliso qarannimadeeda, sharafkeeda, karaamadeeda, islamarkaana aanu aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada haatan soo yeeraya oo halista gelin kara jiritaanka dowladnimada Somaliland. Ayaa ciidamo xoog leh u daabushay dhanka magaalada Saylac, halkaas ay fahamsan tahay in dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan. Sidaasoo kale Somaliland waxay sheegtay dhaqdhaqaaqyada socday inay yihiin kuwo lagu wiiqayo jiritaanka dowladnimada Somaliland, islamarkaana dalal shisheeye ay ku lug leeyihiin, taasna aysan Somaliland marnaba aqbali doonin. Dhaqdhaqaaqan ayaa lagu sheegay kii ugu xooganaa ee falcelin adag oo ka imaaneysa dhanka Jamhuuriyadda Somaliland si loo ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulshada, islamarkaana looga hortago dhacdooyinkaas oo lagu tilmaamay kuwa aan u adeegeynin qarannimada, daris wanaagga iyo in dalalku ay si dhaba markaasi u eegaan. Qodobkan ayaa sidaas oo kale u muuqda mid xasaasiyad leh, islamarkaana dalalku ay si weyn u doonayaan. Waxaana arrimahan ka muuqda go'aan qaadasho adag oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Walow dadka badankooda ay si buuxda arrinkaasi u fahamsan yihiin, islamarkaana isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira, waxaa haddana muuqanaya guul weyn oo qadiyadaasi laga gaaray. Ciidamada milatariga ayaa sii wada howlgalkooda, waxayna u muuqataa tillaabtan mid sii adkeyn doonta xaaladda gobolka, nabadgelyadeeda iyo wada shaqeynteeda. Waxaana arrinkan u muuqataa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya si isbeddelkaas iyo amniga loo gaaro. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in arrinkaasi la xaliyaa, islamarkaana go'aan degdega laga gaaraa. Somalilandna waa inay qaadataa go'aan masiiriya si ay u difaacdo sharafkeeda, karaamadeeda, dowladnimadeeda, islamarkaana aysan aqbalin nooc walba oo dhaqdhaqaaq oo halkaasi lagu wada gaari karo. Iyadoo qodobkaasi taagan yihiin, dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas oo in si buuxda loo wada xaqiijiyo, dalalka gobolkana waa inay qaataan isla natiijadaas, iyadoo dadka badankood ay u arkaan isla xalkaas mid muhiim u ah, qodobadaasna ay qeyb weyn ka qaadan karaan isla natiijada maanta taagan. Inkastoo si weyn loo eegay xalkaas, haddana waxaa muuqata go'aan adag oo dhanka dowladnimada ka imaanaya, kaasoo u baahan difaaca sharafka, karaamada, dowlad dhiska iyo sidaas oo kale wada shaqeynta. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in xalkaas lasii wadi doono, dalalka gobolkana isla qaataan isla go'aankaas, taas ayaana natiijo wanaagsan dhali karaa. Walow dadka badankood ay fahmeen qodobkaas, islamarkaana si adag ay ugu adag yihiin, haddana waxaa muuqanaysa in dadaalkaas si joogtaa loo sii wado, wadamada qaarkoodna ay qaataan faham buuxo oo dhanka siyaasadda, amniga, wada shaqeynta iyo yareynta rabshadaha, isladoo la eegayo dadaal kasta oo dalkan amnigiisa lagu ilaalin karo. Walow qodobadaas ay u muuqdeen kuwa si adag u saameyn doona nabadgelyada iyo xaaladda taagan, haddana waxaa muuqda in dhaqdhaqaaqa milatari oo sii socda ay xoogeysanayaan, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay dhiirageli doonaan halka dowladnimada ay ka jirto, islamarkaana laga wada shaqeyn doono sidii loo hubi lahaa xalkaas iyo ammaankiisa. Ciidamada meesha la keenay waxaa la sheegay qaarkood inay qabaan tababaro kala duwan, wadamo kala duwan lagu soo tababaray, ujeedadeedu ay tahay in qaribaad, walwal iyo dhibaatooyin gudaha Somaliland laga shaqeeyo. Tallaabtaas oo Somaliland ay u aragto qodob xasaasi oo marnaba la aqbali karin. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa si weyn usii kordhaya. Waxaa sidaas oo kale muuqanaya tallaabooyin milatari oo gobolkaas si adag u saameyn doona, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas qeyb weyn ayay ka noqon doonaan dadaaladaas. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa ah mid kamid a go'aanada ugu sarreeya, haddana waxaa muuqda dadaal mideysan oo si adag dhinacyada ay u xaqiijiyaan, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa danahaasi inay si adag u saameeyaan amniga, siyaasadda, go'aan qaadashada, hagaajinta xiriirka, isbeddelka siyaasadda iyo in la yareeyo nooc walba oo isku dhacya. Walow dadka badankiisa ay si weyn isha ugu hayeen arrimahan, haddana waxaa muuqata tallaabooyin wadajira, islamarkaana ay leeyihiin Dhammaan dhinacyadu waa inay qaataan, islamarkaana dalkan iyo dowladnimadiisa si adag looga shaqeeya, lagana hortaga xaalad walba oo dalkan qalqal, caqabad iyo sidaas oo kale dhibaatooyin amni geli karta. Sidaas oo kalena ay u muuqataa in tallaabtaasi ay tahay mid u baahan in si joogta loo eego, islamarkaana dadka qaarkood ay qaataan go'aan laga mideysan yahay, sidaas oo kalena ay tahay halkaas in si muuqata loo xaqiijiyo go'aanka gaaristiisa. Walow dadka badankood ay la dhacsan yihiin isbeddelkaas iyo ajandaha la midka, haddana waxaa muuqda go'aano siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada lagu difaaci karo, waxaana si weyn looga wada hadli doonaa go'aanada la midka. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arki doonaan xaalad muhiim ah taas oo siyaasad gudsiin doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin halkan waa inay qaadataa mid ka mid ah go'aanada siyaasadda isbeddelka. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay halkan waa inay tahay mid ka mid ah isbeddelka saxda. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin xalkaas waa in la wada gaaraa, dalalka qaarkoodna waa inay qaataa isbeddelkaas. Sidaas oo kalena waa inay xalkaasi si muuqata u saameeyaan, wadamada qaarkoodna waa inay qaataan isla isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana si weyn u saameyn doona xaaladda siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaaladan ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qodobadan ayaa qayb weyn uu ka ahaa. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan mid ka mid ah go'aanada isbeddelka iyo siyaasadda ugu sarreeya, xilli dadka qaarkood ay fahamsan yihiin isla natiijadaas, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan xalkan mid muhiim ah taasoo nabadgelyada deegaanka lagu ilaalin karo. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa aragtidan mid siyaasadeed oo si buuxda dalalka gobolka ay u qaateen si markaasi daacadnimo leh, taas ay ku ilaalinayaan xiriirka bulshada iyo qayb ahaan in sidaas oo kale la leeyahay xalkan ayaa noqon doona mid aada u sarreeya, islamarkaana isbeddelkiisa ka qayb qaadan kara, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo wada shaqeyntooda, iyadoo dalalka gobolka ay indhaha ku hayaan eegayaana xalalka muhiimka iyo istaraatiijiyadda maanta taagan, taasoo dalka iyo dowladnimada lagu ilaalinayo. Dhanka kale, Somaliland magaalada Boorame ciidamadeeda ayaa gudaha u galay, waxayna sidaas oo kale meesha ka saartay dhaqaaqyo iyo kooxo markaasi muddooyinka lasoo dhaafay isku dayay inay carqaladeeyaan fahamka iyo sidaas oo kale qaabka bulshadu ay u fakarayso, taasoo si adag u saameysay dhammaan dhinacyada. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyay militariga ayaa sidaas oo kale muujiyey in xaaladan ay muujinayso si adag in loo difaaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aana gorgortan laga geli karin, sidaas oo kale ay tahay in dadaalkaas laga wada shaqeeyo lana muujiyo go'aan kasta oo muhiima, islamarkaana wadamadu ay qaataan aragtidooda siyaasadeed ee sida buuxda u saameyn doona xaaladan. Waxaana arrinkan ay qeyb adag ka noqon doontaa dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrimahaasi loo arkaa qoraal si buuxda u saameyn doona xaqiiqooyinka dhabta. Dhanka kale, sirdoonka Somaliland ayaa la socda dhaqaaqyadaas, waxayna sidaas oo kale fahamsan yihiin inaan la aqbali karin in ciidamo kala duwan oo maleeshiya beeleed ay gudaha u galaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa markale kulmayna xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.